Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Wargeysyadiiyo Waxay Qoraan, oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta telefishinka Saab kuleeyay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciida, isla markaana waxaan kusoo qaadan doonaa xubnaha ugu xiisaha badan ay qorayaan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa. Haddaan soo qabto, daawadayaal, xubinta ugu horeysa barnaamijkeena, wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa lixaad waxa uu ku qoray heerka isbedelka tiknolojiyadda qarnigan iyo saameynta ay ku yeelatay nolosha.
Horumarka tiknoolajiyadda dunida ka hana qaaday labadii qarni ee ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu tilmaami karaa guul weyn oo laga gaadhay dhanka tiknoolajiyadda. Waxaan warbixinteennan kusoo bandhigi doonaa isbarbardhig aynu ku samayn doono waqtiyadii 90-aadkii sida loo heli jiray tiknoolajiyadda iyo iminka qaabka ay tahay ama xagga ay marayso. Tusaalaheena koowaad waxaynu usoo qaadan karnaa dhageysiga muusikada iyo waxyaabaha la halmaala. Waxayna sanadadii 90-aadkii iyo wixii ka horreeyey qofkii u baahda inuu wax dhageysto tegi jiray suuqyada siduu usoo duubta cajalad, islamarkaana uu uga dhageysto waxyaabaha uu u baahan yahay. Laakiin iminka taasi way ka baxday meesha. Qof kastana isaga oo sariirtiisa jooga ayuu heli karaa wax kasta oo uu u baahdo inuu dhageysto amaba uu akhristo. Sidoo kalena wuxuu qodobkeena labaad noqonayaa gaadiidka. Gaadiidka berigii hore ee la isticmaali jiray waxaa loo isticmaali jiray gacanta. Marka la furayo amaba la xidhayo waxaa loo isticmaali jiray gacmaha. Hase ahaatee iminka si hawl yar ayaa gaadhiga aad wadato tiknoolajiyadda casriga ah ee adduunka ku jirta aada ugu isticmaali kartaa. Adiga oo masaafo u jira ayaad ramuud iyo wixii lamida gaadhigaaga ku furi kartaa amaba aad ku xidhi kartaa. Muraayadaha iyo meelo kale oo badan oo ka mid a gaadhiga ayaad u isticmaali kartaa tiknoolajiyadda casriga ah ee iminka adduunka ka jirta. Telefoonada gacanta ee la isticmaalo xilliyadii hore waxay ahaan jireen kuwo culus, marka lagu hadlayana dadku ay kor u qayliyaan, islamarkaana aan laga haysan fahan iyo macluumaad fara badan. Dadka isticmaali jirayna ay ahaayeen in yar oo fara ku tirisa, islamarkaana ay qaar badani ku dhib mudan jireen. Hase ahaatee imika qof kasta waxa uu sitaa telefoon casri ah oo la socda adduunka oo dhan, wax kasta oo aad caalamka uga baahatana kuu fududayn karaa. Xataa xilliyadii hore marka uu qofku doonayo inuu safar galo, waxa ay dadku qaadan jireen buug sida ay uga eegtaan halka ay marayaan, sidaanay uga amban jidka ay doonayaan. Hase ahaatee iminka telefoonkaaga gacanta ayaa si hawl yar uga eegan kartaa. Tusaalaheena ugu dambeeya ee aynu soo qaadan karno waxaa ka mid ah internetka iyo helitaankiisa. Sanadihii 90-aadkii ee uu isticmaalka internetku soo baahay, qof kasta oo internet u baahda waa uu ku dhib mudan jiray. Waxaana jira meelo gaara oo lagala xidhiidhi jiray in internetka loo isticmaalo. Hase ahaatee dadka isticmaala waxay ahaayeen dad xadidan, inta kalena waxa ay ka haysteen fikrad culus oo noqonaysa inay qaar badan maskaxdooda qariib ku noqoto internetkan iyo sida adduunka uu u fududeynayo wada xidhiidhka. Magaalo kasta, dal kasta ama xaafad kasta, xilliyadii 90-aadkii dad fara ku tirisa ayaa internetka ka ganacsan jiray. Inta kalena suquuqul ayay ku ahayd inay isticmaalaan. Hase ahaatee qof kasta imika isaga oo gurigiisa jooga amaba dariiqa maraya ayuu si fudud u isticmaali karaa internetka siduu ula socdo adduunka waxa ka dhacaya oo aanay waxbaba u dhaafin.
Wargeyska Waaberi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa bogeysa saddexaad waxa uu ku qoray shirkadda Coca Cola oo cabitaanadeeda ku daraysa daroogada xashiishada. Siduu warbixintan oo dhammaystiran ugu hayo waryahayaga Cabdirashiid Cali Barre.
Shirkadda cabitaanka samaysa ee Coca Cola oo si weyn loogu yaqaano samaynta cabitaanka ayaa waxaa cabitaankeedaasi ku jira maadada kafein. Hase yeeshee shirkadda ayaa haatan waxay u muuqataa in ay doonayso in ay tijaabiso maadada kale ee xashiishadda. Sidaasina waxaa sheegtay warbaahinta BNN ee saldhiggeedu yahay dalka Kanada. Shirkadda weyn ee Coca Cola ayaa waxaa cabitaankeeda loogu talagalay inaanay macaamiishu ku sakhraamin, hase yeeshee waxaa looga gol leeyahay in xanuunku uu ka baabi'iyo. Shirkaddan ayaa waxa ay diiday in arrintaasi ay ka hadasho, balse waxa ay sheegtay inay si dhow la socoto suuqa cabitaanka xashiishadda sida shirkadaha kale iyagu ka shaqeeya cabitaanadaasi, waxaana si dhow aan ula soconnaa ka cabitaanka lagu daro xashiishadda, gaar ahaan maadada coloniin, kuwaas oo ka qayb qaata cabitaanada caafimaadka loo caba ee dunida laga isticmaalo. Waxaana sidaasiba lagu sheegay in ay soo saarto shirkadda Coca Cola.
Wargeyska Waaberi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaanu, daawadayaal, mar kale waxaanu kasoo xiganay dowlad Islaama oo xukun ku riday nin Ingiriisa.
Siduu mar kale qormadaas oo dhammaystiran ugu hayo waryahayaga Cabdirashiid Cali Barre.
Joy Robson ayaa la xidhay Julaay 2017 markii la helay inuu sawiradiisa la wadaagay xubno ka tirsan jabhadda oo fadhigoodu ku yaallo dalka Suuriya, sida ay sheegtay jariiradda News Agency. Askarigan hore ee 25 jirka kana soo jeeda magaalada Leeds ee waqooyiga dalka England ayaa waxaa la xidhay xilli uu Turkiga u joogay fasax. Maxkamad ku taalla waddanka Turkiga ay 7 sanno iyo badh xabsiya ku riday askarigaasi hore uga tirsanaa ciidamada difaaca ee dalka Ingiriiska markii lagu eedeeyey inay gacansaar uu la leeyahay ururka YPG oo ay horey dowladda Ankara u mamnuucday.
Wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa saddexaad waxa uu ku qoray kalluunka iyo faa'iidooyinka laga helo iyo sidoo kale sida ugu habboon ee uu qofku u isticmaali karo. Sida qormadan oo dhammaystiran uu nagu hayo waryahayaga Cali Wacays.
Kalluunku waa cunto fiican oo laga helo borotiin iyo nafaqooyin kale oo badan. Kalluunku waxaa ku jira duxda loo yaqaano omega 3 DHA iyo EPA DHA, waxaanay caawisaa maskaxda, indhaha iyo dareen wadayaasha, uurku jirta iyo koritaanka ilmaha. Haweeneyda uurka leh ama naaska jaqsiinaysa ama haweeneyda kale ee uur u yeelan karta waa inay cunto kalluunka si ay u hesho DHA EPA. Waa duxda loo yaqaano omega 3 oo caawisa ka hortagga wadne xanuunka. Ma jirtaa khatar ay leedahay cunista kalluunku? Kalluunka waxaa laga yaabaa in ay ku jirto mercury. Kalluunka weyn ee muddo dheer noolaada ee cuna kalluunka kale ayaa leh mercuryda ugu badan, taasi oo ku samaysanta unugyada kalluunka. Marka aynu cunno kalluunka mercurygu ku badan yahay, waxa uu ku samaynayaa jidhkeenna. Haddii ay hooyadu uur leh amaba ay ilmo jaqsiinayso amaba ay uur yeelan karto, waa inay iska ilaalisaa amaba marnaba aanay cunin kalluun ay ku badan tahay meerkurigu. Ilmaha uurku jirta iyo ubadka yaryar ee khatarta ugu jira meerkurigu waxay la kulmi karaan mushkilado waxbarashada, socodka iyo hadalka ah. Sida ugu habboon ee loo cuni karo kalluunka: haddii hooyadu uur leedahay amaba ay ilmo jaqsiinayso amaba ay uur yeelan karto, haddana way ka faa'iidaysan kartaa inay cunto kalluun haddii ay si taxadir leh u doorato, islamarkaana ay cunto kalluunno kala duwan. Waxaa kale oo ay kalluun siin kartaa carruurta, balse waa in ay ka ilaaliso kalluun ay ku badan tahay meerkurigu.
Wargeyska Saxansaxo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa labaad waxa uu ku qoray bilyaneer u dhashay dalka Jabaan ayaa dalxiis ku tegay dayaxa.
Shirkadda SpaceX ee uu leeyahay ganacsadaha lagu magacaabo Elon Musk ayaa shaaca ka qaaday magaca qofkii ugu horreeyey ee si gaara isagoo rakaaba ugu soo dul wareega dayaxa. Bilyaneer u dhashay dalka Jabaan ahna maalqabeen ka ganacsada nashqadaha dharka ee lagu iibiyo internetka oo lagu magacaabo Yusaku Maezawa ayaa ku dhawaaqay in uu yahay qofka bilaabaya booqashada caadiga ee dayaxa ku waajahan. Ninkan oo 42 sano jira ayaa yidhi: "Waxaan doortay in aan aado dayaxa." Waxaana la filayaa in uu raaco dayax gacmeed lagu magacaabo Big Falcon Rocket oo farsamayntiisa ay shirkadda Master Musk shaacisay sannadkii 2016-ka. Safarka lagu aadayo dayaxa oo hadda qorshihiisa uu yahay sannadka 2023-ka ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee ay bani aadamku ku tagaan dayaxa tan iyo sannadkii 1972-kii, xilligaasi oo dayax gacmeedka Apollo 17 ee Maraykanku uu cagadhigtay dayaxa. Arrinta xiisaha leh ee lagaga dhawaaqay xarunta shirkadda SpaceX oo ku taala magaalada Hawthorne ee gobolka California. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay muhiimad weyn oo sahlaysa in fursad la siiyo qof walba oo ku riyooda in uu hawada sare u dalxiis tago. Hore ayuu Master Musk barta Twitter-ka ugu sheegay in qofka rayidka ah ee u socdaalaya dayaxa uu noqon doono muwaadin u dhashay dalka Jabaan. Maalqabeenka reer Jabaan ee lagu magacaabo Yusaku Maezawa ayaa soo caanbaxay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii isagoo New York jooga lacag dhan 110.5 milyan oo dollarka Maraykan ka bixiyey sawir gacmeed laga sameeyey fanaan Maraykan ah oo horey u geeriyooday, kaa oo lagu magacaabi jiray Jean Michael Basquiat. Master Maezawa ayaa Isniintii sheegay in lix ilaa sideed farshaxaniiste uu ku casuumi doono in ay ku weheliyaan safarka uu ku aadayo hawada sare. Markii ay dhulka ku soo laabtaan, waxaa laga codsan doonaa in ay wax ka sameeyaan farshaxaniistayaashaasi.
Waxay hami gelin doonaan dhammaan dadka naga midka ah ee riyadaasi kale oo leh, ayuu ku yidhi saxafiyiinta. 24 ruux oo keliya oo dhammaantoodba u wada dhashay dalka Maraykanka ayaa hore u tegay dayaxa, inkastoo dadkaasi idil aysan wada cagadhiganin dayaxa dushiisa. Qaar ka mid a cirbixiyeennada la socday dayax gacmeedka Apollo ayay shaqadoodu ahayd in aanay soo degin oo ay dusha sare heehaabaan. Xitaa Master Masaawi qudhiisa ayaan cagadhigan doonin dayaxa.
Wargeyska Saxan Saxo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa labaad waxaanu mar kale daawadayaal kasoo qaadanay istaaga badan oo la ogaaday inuu faa'iido u yahay caafimaadka. Warsidaha European Heart Journal ayaa jimcihiina dhaafay faafiyey cilmi baadhis daahfuraysa in keliya qofka muddo dheer sare jooga ama istaagnaada uu ka caafimaad badan yahay qofka waqti badan fadhiya. Istaagu waxa uu suurtogeliyaa inay wanaagsanaadaan kantaroolka xaydha iyo sonkorta dhiigga raacda, taasoo khatar ku ah caafimaadka qofka. Waxaa kale uu ilaaliyaa in subaga uu ku ururo meelo jidhka ka mid ah sida caloosha iyo dhinacyadeeda. Brofesor ka mid ah dadkii daafuray arrintan ayaa sheegay qofka oo iska fadhiya inuu ka caafimaad badan yahay qofka inuu istaago, taasoo sababta ama ka caawiso qofku inaanay ku dhicin xanuuno fara badani. Daawadeed, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeeni Wargeysadii Waxay Qoraan ood kala socoteen xarunta telefishanka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Aniga iyo guud ahaan asxaabtii kala qayb qaadatay barnaamijka waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.